Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aan jeclahay, waan idin salaamay. Salaan kadib, xalay horta muuqaal ma aan idiin soo dhigin. Shalay duhurkii aan sukaaya dambeysay. Xoogaa hergeb ayaa iska jiro, waa taqaanin, hergeb aad u xanuun badan ayaa magaalka hadda ku jira. Marka hergebkaas hadda ihaa ilaa waqti xaadirkan xataa waa ihaayaan, laakiinse waa nin ka foqso waayey. Sidaas darteed ayaa hadda muuqaal kale hadda idinkugu soo duuba. Kulley adinkana iisoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad isiiyo. Marka aan ku bilaabana filimka, aan ku bilaabana muuqaalkeena filimka Salaar oo aad iyo aad sar uu kac u sameeyey markii tigidhka baalkii Teluguga oo si toosa loo daha qaaday, waana lagu xoomay. Xataa si toos inta loo daha qaadaa lagu xoomay. Xataa waxaaba qarxaa layidhi appkii tigidhka baalkii lagu goosanayo ayaa qarxaa layidhi shalay, oo ilaa iyo xalay xataa laiskaga daba wareegayo. Marka si tigidhka sida online-ka loogu iibsanayo waayo. Marka laakiin sida tigidhka sida shaksiga oo u aadayo xafiiska maaragtay waa caadi adiga, laakiin tigiskii midka online-ka xoogaa aa qarxay oo appkii online-ka lagu baalkii lagu gadanayo aad ayuu u buuxsamay. Marka waliba tigidhkana saraa loo qaaday. Marka haddaba waxaa marayba maalin, hal maalin oo keliya hadda Salaar u dhiman, waana maalinta berita oo Khamiisa ah oo dhiman. Jimcahana waxaa la saaraa tiyaatarada Hindiya iyo ool dhammaan dibadda. Marka hadda 18 crore ayuu hadda uu sii maraya tigidhka baalkii oo la iibsanaya, baalka single screenska iyo multiplexka ee dalka Hindiya gudihiisa, gobolada waqooyi iyo koonfur dhammaantood. 18.70 crore ayuu sii marayaa hadda tigidhkiisa, haddaysan hadda wax aysan iska bedelin. Laakiin sidaas ayaa hadda aan muuqaalkan hadda xilligan aan duubayo sidaas ayuu sheegaa qiimaha. Marka filimka Dunki waxaa u maleysaa weli, laakiin xisaabta waa ay jirtaa oo waqooyiga, waayo Shah Rukh Khan wuu galaagal badan yahay, dadkii uu isku diraa. Shirkado badan oo hadda dacwo ka ahaa jira ninkaas odaga xataa oo maxkamada Shah Rukh Khan waxaa laga yaabaa maxkamada xataa in lasoo saaro ayaa laga yaabaa, si shirkadihii oo bahalkii oo culeys uu saaray shaleemooyinka iska lahay iyo dhammaan kuwii canjaladaha qaybinayo, oo wuxuu ku yidhi Jawan iyo Pathaan faa'iido badanaa ka hesheen. Marka maanta Dunki bahalkii ay heysataay maanta halii badbaadiye camal tigidadaas blockyada shaleemadan oo dhan waxa aan aniga ahayn maahan wax kale lagama daawo karo. Xataa iska dhaaf multiplexka oo saddexda shaleemo ugu waaweyn, PVR iyo Inox, horta iskaba dhaafba, 90% waxay u xoreysataaba Dunki. Laakiinse single screenska oo dhan waxaa xareystay ninka odaga ahay Dunki. Marka waana qasab iyo xoog iyo ku xareysta adiga, laakiin wax oo tigidkaada marka waxaa hadda waad ujeedaa. Marka dhanka waqooyiga bahalkii Hindiya tigidka open ma aha, tartanku ma jiro. Laakiin koonfurta bahalkii oo Hindiya iyo North America iyo overseaska, dhammaan dhulalka caalamka oo dhan, marka tigidka open waayo. Saas ay tahana 1,700,000 ayuu sii dhaafoyaa tigidka dhammaan dhulka laisku yiraahdo qaaradda America, dhulka laisku yirahdo overseaska ma aha. Overseaska markii la iskugu daro waxaaba laga sii helayaa 25 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa laga sii helaya. Laakiin markii la dhaho North America iyo Canada iyo dhulka Canada hoos imaado oo qaaradda America iyo 1 milyan iyo waxay kusii dhow yihiin tigidhka in laga sii helo 1,800,000 ayay kusii dhow yihiin tigidhka in laga helo baalkii filimka Salaar. 1,700,000 oo dollar ayay kusii dhow yahay filimka baalkii Salaar. Marka sidaas ayaa marka hadda Dunki looga tallaabay. Marka Dunki waxaa laga yaabaa in labadooda horta midkii sheekadiisa fiicnaataa horta ah Hindiya ka gadmaya. Haddii dhankii baalkii ay sheekadiisa ay fiicnaataa oo connectkiisa, isku xirkiisa, dhammaan sheekadiisa strong adag ay noqoto, beledka asaa xoreysanaya. Haddii oo ninka odaga Salaarna sheekadiisa waxay u badan tahay inay fiicnaan doonto, maadaama Prashanth Neel hogaamiye uu ka yahay, shirkadda Hombale Filmsna ay leedahay, filimkana wuxuu ku socdana la ogyahay. Haddii kaale iska arag ay noqoto sheekadiisana, asagana waa la tartamaa ninka odagaa Dunki. Marka asxaabiga, fikirkiina nagala soo wadaaga wixii fikradihiinana muhiim ayay noo yihiin. Subscribe-kana noo saara, like noo saara, una share gareeya asxaabtiina. Aan sii gudu Dunki. Marka asagana waxa waaye, maadaama hadda uu waqooyiga uu ku egyahay, 2D oo keliyana lagu daawanayo, ninkan wuxuu haystaa saddexda shaleemo National Gems-ka iyo single screenska asagaa xirtay. Laakiinse kulley waa layskaga daba imaan doonaa sheekada filimada. Marki midkii fiican unbaa la wada raaci doonaa, waayo haddeertaan dacwada Shah Rukh Khan aad ayay usii farabanaysaa, shirkado fara badana hadda dacweynayo. Xataa ninka odaga ahay Farhan Akhtar ee saaxiibaha ahaayeen waxaa la iskugu dhacay filimkii KGF 1 ayaa la iskugu dhacay, oo KGF sheekadiisa inta fiicnaatay blockbuster noqday. Filimkii Zero Shah Rukh Khan uu gaabnaayna tiyaatarada laga dejiyo, KGF loo badiyo 1. Marka wax badanaa meesha marka aa ka qaldan. Marka ninka odaga marka Waad ogeydeen maalinta labaad, saddexaad iyo afaraad tigidyada waxaa aada u kacsanayay ninka odagaa Dhankii, 6 crore, 7 crore, 5 crore aa la kala jooga. Laakiin haddeertaan faanoo la faray kama qodna, 18 crore oo Salaar iyo waxaa lasii maroyaa iyo bahalkii 11 crore oo bahalkii ninka odagaa isheeg oo Dhankiya ayaa la maroyaa. Marka weli hadda sheekada weli waa saa-id, single screenska si lagu socono way adag tahay. Xataa hadeertaa waxaa lasoo sax oo keliya hadda, laakiin damaanad qaad 50 crore ilaa iyo 45 crore ayuu haystaa ninka odagaa tigidkiisa horumariska in laga helo. Maalintiisii koowaadna 60 crore inuu ku bilaabanayo ayay sheegayaan dadka filimada falanqeeyo sida shirkadaha iyo dadka cabqariga. Marka si walbaba ha ahaatee, laakiinse 60-kiisa crore xataa hadduu la yimaado waaba okay waay, maxaa yeelay waqooyiga America iyo North America waxba kuma hayo. 500 oo crore, 500,000 oo xataa doolarka Mareykanka half million xataa sooma oo soo xaray, 350,000 oo doolarka Mareykanka ayuu meelaha la joogaa. Marka hadeertaa waxaa si saa-ida tigdiisa loo iibsaday saddexda shaleemo ee baalkii National Gems-ka la isku yiraahdo, PVR iyo Inox iyo Cinepolis macnaha ayaa la iibsaday. Wuxuu sii maraa 200 ilaa 300,000 oo sii maraa bahalkii tigidkiisa, 300,000. Weliba waa dhaafaba, weliba 400,000, 400,000 iyo 400,000 oo maraa tigidkiisa. Meesha hadeertaan oo Salaar oo ka maraya 800,000 ayuu Salaar oo sii maraya. Waxaaba laga yaabaaba maanta iyo berri inuuba 1 milyan oo qof oo soo xiro oo 1 milyan oo tigid in la goostaa laga yaabaa gudaha Hindiya keliya. Marka 800,000 ayuu hadda sii maraa filimka Salaar. Dhankiina wuxuu soo maroyaa 400,000 ayuu soo maroyaa. Marka lacagta kala badan waxaa waaye beeska oo bahalkii lacagta bahalkii rubiska lacagta laga bixiyay ayaa tiro badan filimka. Sidaas ayuu marka oo macnaha mar walbaba kor lacagtiisa ay u badaneen. Marka asxaabiga, commentiga nagula soo wadaaga akhbaarta hal iyo labo ayaa inkugu dara. Waxaa kaloo waxaa jiro filimkii Ravi Teja ee Eagle oo goosgooskiisa galabta aan daawan doono. Inaba caadima goosgoos holaca ayaa laga soo bandhigaa layidhi. 3 iyo 2, 13-ka bisha Janaayona waa diyaar. Waxaa la sugaa keliya Mahesh Babu iyo Venkatesh iyo waxaa dhiman Nagarjuna dhiman, laakiin Ravi Teja warkiisa waa cad yahay, waa uu iskeenay, meeshii laga geli lahay unbaa laga rabaa. Marka asxaabay, commentiga nagula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.